Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel casharada QuickBooks Enterprise Solution, iyadoo aan ku baran doono cashiro kala duwan, waana muhim jiddan taas. Waana Somali Star Online Training. Somali Star Online Training kala soco cashirada QuickBooks iyo cashirada computerka kale oo Officeka. Annagoo hore usoo baranay Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint, haddana waxaan baranaynaa QuickBooks. Waxaana kusoo qaadanay hore cashirkeena QuickBooks siduu ku shaqeeyo iyo siduu u ogolaanayo computerkaaga Window kugu jiro, waana soo baranay taas. Marka cashirkeeni saddexaad baan sii maraynaa. Marka cashirkeeni saddexaad waxaan ku baran doonaa kambanigeena qaabka u shaqayn doono. Waxaan imaanaynaa pageka QuickBooks aan ku qaadano cashirada QuickBooks. Aan soo gudagalayaa, waa kan pagekeenii. Waxaan arkaynaa QuickBooks cashiradiisii iyo kala duwanaa. Marka pagekeena haddii aan joogno hadeer, waxaan qaadanaynaa cashirkan ka hadlaynaa. Waxa weye lesson lesson baa loo qaataa cashirada, layskama qaato cashirada iska furan maaha. Lesson walbaba mar buu soo geliyaa. Lessonkaas markaa kala socotid, kan labaad aad soo daawatid, waa inaa kan saddexaad la sii socotaa ama kan afraad, saa ula socotaa step by step. Marka lessonka saddexaad waxaan kaga hadli doonaa kambaniga qaabka uu shaqeynaya, habsami u socodkiisa iyo qaabka uu u shaqeyn doono. Ma accrual base ba mise waa cash base? Intaa kala barano waa very important. Marka QuickBooks baan soo gudagalayaa. Kambanigeenii hadda wuu noo dhisan yahay, waana soo saxaynaa kambanigeenii. Sida loo soo saxo, editingka lagu soo sameeyana waa baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa kambanigeenii muxuu ku shaqeynayaa, ma accrual base ba mise waa cash base, inaan kala barano. Taas ayaa waxay bundhig u tahay in cashiradeeni hore ay usii socdaan. Marka waxaan imaanayaa edit, waxaan imaanayaa menu barka, waxaan soo dooranayaa edit, waxaan dooranayaa performance oo ah gudashada waajibka kambaniga suu gudanayo. Item and inventory baan dooranayaa, si fiican ila soco. Company baan dooranayaa, performance waa ii saxsan yahay, halkan waa ii setup garaysan yahay. Waxaan fiirinayaa kambanigeenii qaabka kala duwan oo uu u shaqeynayo. Haddii aan fiiriyo reports and graphics, kambanigeeni waa accrual base. Saa waa u fiirin kartaan, waana soo si fiicanna waa u arki doontaan. Marka ardayda jecel cashiradan barashada QuickBooks inay ku bartaan si hufan ayay u baran doonaan, waana step step cashiradan ayagoo u soconaya ayaan ku baran doonaa, waana very important taas. Marka cashiradeenii taxanaha ahaa ayagoo oo habsami socodkaas ay noo soconayaan ayaa waxaan ku qaadan doonaa si tartiib tartiiba. Marka waxaan arkaynaa inaan qaadano cashirkeenii oo inoo socday oo aan qaadano oo aan soo dhaweysano. Waxaan arki doonaa inaan qaadano accrual base iyo cash base. Hadda waxaan sii maraynaa inaan kambanigeena uu noqday accrual base. Haddii halkan aad doortana, wuxuu noqonayaa cash base. Waxaa isbedelayo dabeecadda kambaniga ku shaqeynaya iyo qaab ahaan uu isu bedelaya, laakiin hadda waa noo accrual base. Cash base isagoo ah oo casharada aan ka keeni doonana waan arki doonaa kambanigeenii. Marka waxaan soo dhisi doonaa itemkii uu ku shaqeyn lahaa. Itemyadii habka loo dhisana waa baran doonaa, waana very important taas. Marka step step ayaan u arki doonaa. Waa casharadii taxanaha ee Somali Star Online Training. Marka markaan joogo halkan aan soo doorto, aan kugu soo celiyo, edit baan dooranayaa menu barka, edit performance company, waajibaadka companiga si uu gudanayo. Reports and graphic baan joogaa. Payroll and employee haddii aan haysano, halkaasaan kasii dooranayna. Company performancegiisaan dooranayna. No buu noo yahay, full waa ka dhigan karnaa. Payment ma lihin, job estimates ma lihin oo waqti aan u qabanay oo xilligeedii anaga one year baan u qabanay kaliya oo qiyaasid kuma soo sameyn. Job and estimates, qiyaasaha iyo shaqooyinka qiyaasahooda ma sameynayno. Inventory part oo u baahana waa badeecooyinkan gadi doono. Marka badeecooyinkan gadi doonana halkaasaan ku baran doonaa. Finance charge anaga ma lihin, sida gaalada ay samayso kale oo lacag bay charge gareeyaan, dib bay lacag bay saartaan riba ah. Marka ma isticmaali doono, waayo anaga waddan Muslin oo Soomaaliya ayaa nahay. Waxaan isticmaali doonaa sida caadiga ah oo caadiga xalaasha ah. Marka waxaan kasii soconayaa halkaas. Waa uu fara badan yahay cashiradan QuickBookiska, aad bay u fara badan yihiin, waana noocyo kala duwan yihiin, qaabab kala duwanna wuu u shaqeeyaa. Marka cashirkeenii caadiga ahaa baan iska imaanayaa oo meesheenii waxaan joognaa home pagekin. Home pagekeena haddaan rabin waan iska qarin karnaa, kana iska qaadaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa markaan home pageka iska qaadno, menu barkeena aan ku shaqaynaynaa. Marka QuickBooks casharada editionka ka qaadanayna kuwii ugu dambeeyey, editionkii ugu dambeeyey aan ku qaadanayna, kuwii ugu dambeeyey ugu casrisanaa oona ugu fiicnaa aan ku qaadanayna. Marka cashirkeennii waxaan qaadan doonaa maanta itemka saan usoo dhisi lahayn. Waxaan soo baranay waajibaadka kambaniga si uu gudanayo iyo editing saa ugu samayn karno haddii inventory part aan haysano ama haddii service aan ku shaqaynayno. Marka home pagekeena haddaan imaanayna, halkaasaan soo taabanayna. Homekii waan joognaa oo home icons haddii aan u baahannahay, haddii kalena waa ka soconaynaa, menu barkaan ku shaqaynaynaa.
Marka sidaa darteed maanta waxaan qaadan doonaa itemyadii. List item baan dooranayaa, item baan lists baan dooranayaa, list item baan dooranayaa. Itemkii ugu soo horreeyey kambanigeenii ayaan dhisi doonaa, waan wada arki doonaa. Item oo hoos baan dooranayaa, new baan dooranayaa item. Itemka ugu soo horeeya inventory baan ka dhigaynaa oo badeecooyinkaan gadno sii gadno. Waxaan dooranaynaa, waxaan gadnaa mobeelada Galaxy oo kale. Hadda fiiri, Galaxy mobile haddii aan soo qorayno, saasaan usoo qoraynaa. Halkan waxaan gelinaynaa marka haddii aan mobiladanan ay yihiin Nokia, Nokia aan ku bedeli karnaa. Nokia halkan Nokia. Marka waxaan dhahaynaa costiga ku fadhiyo waa $10, waxaan sii iibinaynaa marka $15. Marka haddaan doonno qiimahan aan sii iibinayno waa ka qaadi karnaa. Marka accountigii aan soo samaysanay oo qasnadayna cash bookgeena ayaan gelinaynaa. Cash bookgeena halkaas noo soo geliya, waa meeshaan lacagaan ku qabanin. On hand tiradaan kasoo qaadanay waan sheegaynaa, haddii kale waa ka tegaynaa. Marka on hand waxaan ka haysanaa 10 xabo baan keenay. Okay baan leeyahay. Itemka saasaan usoo dhisi doonaa, waa wada baran doonaa. Itemkii ugu soo horreeyey ayaan soo dhisay oo Nokia ah. Itemkii labaad baan soo dhisay, ila soco. New baan dooranayaa, waxaan dooranayaa inventory part, mobilada Chineska ayaan dooranayaa, Chinese mobile. Marka waxaan dooranayaa halkaas waxaan dooranayaa, wuxuu ugu fadhiyaa $5, waxaan gadayaa $10. Ila soco, step step baan usoo baran doonaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa qasnadeennii oo cash book aan ka dhignay. On hand waxaan kasoo gadnay 12 darsan. Okay baan leeyahay. Itemka saddexaad baan soo dhisayaa, ila soco, oo Tecno mobile. Ama waxaan soo dhisayaa itemkeeni saddexaad waxaan ka dhigayaa Itel mobile, Itel mobile baan ka dhigaynaa. La soco, service halkan ma aha, waa inventory. Marka Itel markaan idhaahdo, halkan waxaan leeyahay wuxuu fadhiyaa $20, halkan waxaan gadayaa $25. Halkan waxaan leeyahay qasnadii cash bookkeena ay ku dhacaysaa. On hand waxaan ka haysanaa 20 darsan. Okay baan idhi. Saddex item baa halkan noogu diyaara. Marka saddexdaa item ayaan soo dhisnay, saa ayaa usoo dhisaysaan itemyada. Marka kuwa Excel baa lagu qaadaa oo Excel ahaan baan kusoo xiri karnaa, oo Excel sida lagu soo xiraan baranaynaa, sida Excelka itemyada loogu soo xiro. Halkaan oo Excel noo yaalaa, import Excel item baan dhihi karnaa. Marka stepskaan marayno waa kaasa, saas ayaan ula soconaynaa. Marka explore baan leenahay, wuu noogu soo xirmayaa. Meeshaan oo Excel leh baan ku cabiraynaa Excelkeeni iyadoon shaxno ah. Waa kan Excelkan ku qaadanay, saasay noogu habaysan tahay inventorygeeni. Inventorygeeni qaabkaasuu noqonayaa. Marka mid mid buu halkaan noogu soo gelayaa alaabtii aan gadi lahayn oo soo gadi lahayn, sii gadi lahayn. Marka saasaa Excelkana lagu soo qaataa. Haddii aan rabinna waa ka tanaasulaynaa, haddii kalena waa ku save garaysanaynaa. Marka ma u baahnin Excel annaga, cashirkeena hadda Excelka nooguma jiro, laakiin sida loogu qaadan karo waa inaan ku baran karnaa, saas weeye. Marka haddii aan rabno inaan qaab aan kan u samaysano dhexdiisa aan ku samaysano items, import items baan dhahaynaa. Import baan ka imaanayaa, banaanka Excelka yaallo oo ay ku diyaarsan tahay, saasoo kale aan ugu samaysanaynaa. Marka hore intaan markaasaan ku qoranaynaa halkaan itemkii iyo sales pricekii iyo incomekii iyo accounts ayaan halkan ku kala qoraynaa, saasaan ugu qaadan doonaa. Marka activity service item buu noo noqonayaa kan. Marka step stepkaasaan u samayn karnaa, iska xireynaa haddii aan u baahannahay, haddii kale saasaan u taxanaynaa oo inventorygeena saasuu noogu taxnaanayaa. Marka cashirkeenaan cashirka xigana waxaan ku qaadan doonaa sida purchase order loo sameeyo, lesson 4. Halkaasaan kasii socon doonaa. Marka waa kaa. Marka cashiradan oo step step ayaan u socon doonaa, tilaabo tilaabo ayaan qaadi doonaa. Marka sidaa darteed cashiradeena imtixaanaha halkaas ay nooga sii socon doonaan. Marka waa dhammaan Somali Star Online Training, ardayda casharada jecel Somali Star Online Training, computer and English teaching, English and computer teaching, step step u baro adoo la soo xiriiri doona Somali Star Online Training, direct number ama Gmail, Yahoo waa la soo xiriiri doontaan. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.